Wanaagsan oo wacan daawadayaal, qodobada aanu soo gudbin doono waqti xaadirkana waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka la qirayo xujo siyaasadeed in ay uga filan tahay wixii uu isagu horey ku khudbayn jiray intii uu ahaa siyaasi mucaarad ah oo markaa kasoo horjeeday dowladdii hore ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xilliganna la ogyahay cadaadiska siyaasadeed ee madaxweynaha Soomaaliya uu kala kulmayo dhinacyada saamileyda siyaasadeed ee dalka ee xaqa u leh arrimaha siyaasadda waddanka in ay markaasi kala xaajoodaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diiwaanka ay u galeen intii uu mucaaradka ahaa khudbadihii ugu adkaa ee uu jeediyey xilligaasi, muxuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kaga qancin karaa dhammaan dhinacyada doodaha siyaasadeed qaba? Warbixin ayaanu idinkaga haynaa oo aynu baahinteenaan ku eegi doonaa. Waxaa kaloo qodobada aanu eegi doona ka mid noqonaya halkaas iyo Galmudug oo lagu soo waramayo in ay ka taagan yihiin xiisado siyaasadeed kadib markii dhowaan qoys isdhalay lagu dilay gudaha gobolka Galgaduud. Ragga xildhibaano iyo wasiiro oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo fariin adag magaalada Muqdisho kaga diray Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madhabba dagaalada sokeeye ee mar kale dib ugu soo cusboonaaday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug inay markaasi ka dambeyn karaan siyaasiyiin doonaya in maamulka Galmudug ay ku kiciyaan bulshada deegaanka si ay halkaasi uga dhacaan xasarada siyaasadeed. Xaaladda Galmudug ay wajahayso iyo kala shakiga dhinacyada oo u muuqda mid sii xoogaysanaya. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbi doonaa dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan. Isku daariya goordhow muuqaalka hadduu idiin soo gaaro, ha mogaanina inaad leegta saartaan. Mahadsanidin. Iminkana kusoo dhowaada warkii oo dhan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu wajahayaa xujo siyaasadeed oo aada u adag oo kaga imaaneysa dhanka mucaaradka Soomaaliya, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadaladii uu horey u jeediyey intii uu mucaaradka ahaa ay haatan u muuqdaan kuwa xujo siyaasadeed markaa ku noqday doonistiisa iyo damciisa siyaasadeed oo dadka qaar ay u arkaan inuu yahay mid waali ah oo aan marnaba shaqayn doonin.
Yar ee ka haray xilli xileedkaaga, mudane madaxweyne, hal arrin ayaad ku filan tahay inaadan ka habaabin ayaana ila habboon, kaas oo ah inaad u istaagto doorashada in loo helo heshiis siyaasadeed, heshiis siyaasadeed in doorashada loo helo si awoodda xukunka si nabad ah loola kala wareego ama si sharci ah mar kale lagugu soo doorto adiga.
Haddaba hadalkan oo uu jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadallo kale oo badan 2021-kii, maxay tahay xilliga kan waxa uu kaga gudbi karo go-aankaasi uu madaxweynaha isagu shalay ku duulayay? Haddii doorashooyinka uu leeyahay loo joojin maayo iyo cidna heshiis siyaasadeed oo aan kala gaarayo ma jirto. Mucaaradka madasha samata bixinta ee xilligan dhisan iyo qeybaha kale ee siyaasiyiinta, iyo marka lagu daro maamulada Puntland iyo Jubbaland, ururada bulshada rayidka iyo maamulada haatan dhankoodu khilaafkooda kala dhexeeya dowladda si aayar ah uu u bilowday, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxay kula doodayaan in loo helo heshiis siyaasadeed oo markaa keeni kara doorashooyin la isla ogol yahay dalka in ay ka qabsoomaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa iska indhatiraya wixii diiwaanka u galay intii ay rucleynta ugu jireen doorashadii ka dhacday dalka 2022-kii bishii May ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu mar kale xukunka dib ugu soo laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaanan marnaba ka garaabin dhinacyada doodaha qaba ee mucaaradka Soomaaliya. Waxa uuna ku doodayaa guddiga dhisan ee doorashooyinka iyo hanaanka doorashooyinka ee horey dowladdiisa ugu dhawaaqday inay yihiin kuwo lama taabtaana, sidaasina dalka uu ku aadayo doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka. Dowladda waxay magaalada Muqdisho ka samaysay diiwaangelin doorashooyin oo ay ku dhawaaqday tiro gaaraysa 900,000 oo dada in laga diiwaangeliyey magaalada Muqdisho. Markaaynu dib ugu laabano diiwaangelintaasi doorashooyinka ee dowladdu ka samaysay Muqdisho.
Ma ahaayeen kuwo si saxa u dhacay? Maalintii ay dowladdu ka bilowday magaalada Muqdisho diiwaangelinta doorashooyinka, waa bartamihii sanadkan, waxay burisay oo ay burburisay shirkaddii howsha diiwaangelinta loo xilsaaray, iyada oo lagu bedelay shirkad kale oo si deg deg ah xilligaasi u dhistay. Taasi waa qodob kale oo shaki badan uu ka taagan yahay sida loogu kalsoonaan karo sheegashada dowladda ee ah doorashooyinka golaha deegaanka bisha soo socota in laga bilaabayo magaalada Muqdisho. Dadka la diiwaan geliyey oo nidaamkii diiwaangelinta u dhacay laga qoray dowladda federaalka Soomaaliya iyo meelihii ay diiwaangelinta ka samaysay in qori caaridii dadka lagu diiwaangeliyey degmooyinka qaar ee gobolka Banaadirna ay ka dhaceen dad loo dilay, kuwa loo dhaawacay iyo kuwo kale oo loo handaday isdiiwaangeliya aawadeed. Ma aanu ahayn baa la yidhi doorashadaasi diiwaangelinteeda mid hanaan sax ah oo rabitaanka bulshada lagu saleeyey, oo dadka waa lagu sanduleeyey, qasab iyo juujuub ayaana inta ugu badan dadkaasi loo adeegsaday diiwaangelintooda. Sidoo kale dadka la diiwaangeliyey ma aanan qaadan kaararka codaynta, qaarkoodna waxayba samayn jireen in ay jeexjeexaan marka la diiwaangeliyo oo muuqaalo iska soo duubeen baraha bulshada lagu arkayay iyaga oo jeexjeexaya kaarkii codeynta, maadaama markii hore lagu qasbayey diiwaangelintaasi oo aysan ogoleen. Dad u socday goobahooda shaqo, kuwa xoogsato ahaa, kuwa u socday goobaha waxbarashada, goobaha caafimaadka ayaa inta dariiqa laga qabto iyadoo la adeegsanaya baa layidhi ciidan lagu xereeyey saldhigyada iyo degmooyinka, kuwaasi oo dariiqyada lagu diiwaan gelinayay. Waxa ayna dhalisay in shacab fara badan ay si weyn kaga caroodeen diiwaangelintaasi qasabka ee lagu sameeyey. Doorashada marka laga hadlayo ee qof iyo codka ah, in qofka isdiiwaan geliya uu markaa u bareero doorashooyinkaasi tooska inuu ka qayb galo waa mid inta badan caalamka iyo geya Soomaaliya maamulada qabta doorashooyinkaasi aanu ku dhicin in la qasbo bulshada, oo shacabka iyaga ayaa rabitaankooda ugu soo dareerayay. Magaalada Muqdisho waxaa ku nool dad 3 milyan ilaa iyo 4 milyan qiyaas ahaan la sheego, laakiin 900,000 ay dowladdu sheegtay oo shakiba ay ka qabaan mucaaradka Soomaaliya inay tahay tiro saxa iyo in kale, haddana waa dadkii sida qasabka ahaa lagu diiwaan geliyey. Xisbiyada marka la eego, xisbiyadii saxda ahaa ee ka qaybgeli lahaa doorashooyinka waa kuwa diidan hanaanka ay dowladda u martay doorashooyinkaas, waxa ayna ku dhawaaqeen in ay qaadacsan yihiin wax waliba oo la xiriira nooca doorasho oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ka shaqeynayso. Hal xisbi oo qura ma ka shaqayn karaa mase go'aamin karaa doorashooyinka dalka? Waa dooda kale oo ay qabaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Si weliba dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay sheegayaan in dalka doorasho dadban muhurto ay tahay, madaxweynaha Soomaaliyana uu waqtiga ka lumiyey ummadda Soomaaliyeed, 3da sano iyo 6da biloodna aanay madaxweynuhu ka shaqaynin siyaasad heshiis lagu wada yahay iyo doorashooyin heshiis lagu yahay. Gabagabadiina marka aynu eegno wararka naga soo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, xiisad u dhexaysa maleeshiya beeleedyada diriirtoodii soo socotay dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ayaa mar kale dib u xoogeysatay tan iyo markii 2 toddobaad ka hor lagu dilay gudaha gobolka Galgaduud hooyo iyo saddexdeeda gabdhood. Go-aan ayay kasoo saartay maxkamadda gobolka Galgaduud, laakiin ma aana ahayn mid cadaalad waafaqsan sida la sheegayo, oo xukun sanado 3 sano ilaa iyo 5 sano oo xabsi ah ayaa lagu eedeeyay saddex ka mid a ragga eedeysanayaasha ah. Go-aankaasi oo ay qoyska iyo qabiilka dad kala dilay qaadaceen. Magaalada Muqdisho, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kasoo jeeda Galmudug ayaa u jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor eedeyn culus oo la xiriirta in Galmudug uusan ka dhisnayn garsoor, islamarkaana maamulkaasi uu yahay maamul fashilan. Wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa eedaasi dhankiisa u jeediyey maamulka Galmudug. Dhinaca kale, odayaal beesha Duduble iyo siyaasiyiin kale oo ku sugan Muqdisho ayaa qabtay 24-kii saaci ugu dambeeyey shirar jaraa-id oo xasaasi ah oo ay markaa ka digayaan Haddii aanan la helin cadaalad, in bulshada Galmudug ku sugan, gaar ahaan gobolka Galgaduud, ay la kulmi karaan dhibaatooyin baaxad leh, islamarkaana in dadku ay mar kale isdilaan. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhinaca kale khilaaf siyaasadeed uu kugu furan yahay marka loo eego siyaasiyiinta badi kasoo jeeda Galmudug oo ay isku hayaan arrimaha doorashada maamulkaas. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xasradaha qabiilka iyo xiisada maleeshiyaadka ay dhinaca kale ku lug leeyihiin siyaasiyiin, taasi oo loo badinayo haddii aysan maamulka Galmudug wax ka qaban ay keeni karto in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu wajihi karo culeys dhinaca deegaanka oo ay usii dheer tahay midda siyaasadda. Qaybtan waa naga intaa isku diyaariya wararka kale ee fooda inagu soo haya. Daawadayaal, muuqaalka hadduu idiin soo gaara la gareeya. Nabadgelyo.